Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada toddobaadka iyo layaabka aflaamta Hindiga iyo Hindigii baanu soo qaadan doonaa iyo layaabkii dunidaba. Waxaanu eegi doonaa Shiinuhu waa naga yaabinay. Waryaa Shiinuhu, qashin cunka baa iska dhaafsid, coronavirus aad naga yaabaysa. Hadda waxaa soo socda uu leeyahay cudur, waxaa soo baxay uu leeyahay adduunku hadda ka hor dhulka dhigay ee gilgili baa soo baxayo. Shiine waana dhibaateynaya. Warwow, qashinka iska dhaaf. Waryaa Shiinuhu, maad qashinka iska dhaafsid. Aflaamtii waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn, goorta soo baxaya filimka Ajay Devgan Prabhas oo soo laabtay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo aflaamta ku saabsan. Xumadda nagu turskrabka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay entertainmentiga. Bal waayahay, toddobaadka iyo barnaamijkeenan gudagali doonaa. Bal markaana aynu eegno qaybaha caawa iyo layaabkii aflaamta iyo Hindigii. Waa layaabkii dunida iyo aflaamtii baanu gaarnay oo ciyaaraha layaabkooda intaan ku qaybno iyo caawa wax badan baanu ka sheekeynay. Bal waayahayo, bal layaabka toddobaadka dunida iyo aflaamtii baynu eegi doonaayo. Kolley waxyaabaha ugu waaweyn aflaamtii baan ku horumaraynaayo. Waxaa soo baxay boorsamiintada filimkii Dil Bechara ayaa soo baxayo. Ma garanaysaa filimka kanu? Waa filimka uu waday wiilkii maalin isdilay ee Sushant Singh Rajput, actarkii weynaa ee maalin isdilay ayaa filimkiisu hadda soo baxaya oo 24-ta bishan buu soo baxayayo. Boorsamiintiisa baa isbuucan la sii daayey. Marka filimka kan waa runtii filim aad loo daawaday. Waxa uu noqday filimka boorsamiintidiisa si weyn loo daawaday, dadkii ugu badnaa baa daawada. Maxay tahay mataqaanaa? Sabab dadku waxay la yaabiyin, war aawa kii isdilay, war kii isdilay loo micnaa. Ninkan wuu isdilay, nin guri isku xirxir isdilay waa ninkan isdilay, waa naftiisa isdilay weeyaan. Marka dadka boorsamiinta waxay daawana mataqaanaa, fiiriya, ninkii filimkan jilay atooraha ka ah waa dhintay oo asaa naftiisa gooyo isdildilay. Marka qof kasta wuxuu ordaa mataqaanaa inuu fiirsado boorsamiinta filimka ka. Laakiin aktarada Hindi aad bay ugu murugoodeen aktarka isdilay filimkiisa boorsamiintidiisa inuu hadda soo baxo, filimkiisana uu bishan soo baxayo. Aad bay uga yara calxumaadeen. Aad baa ninkan looga hadalhaya Hindiyo. Marka Sushant Singh Rajput baa la yidhahda aktarka kane, waa ninka naftiisa gooyey. Marka Hindidan iyo nolosha dheedheelay ka dhigeen. Ya Hindida nolosha dheedheel bay ka dhigeen oo buluketiya ka dhigeen, macnaha dheedheel bay ka dhigeen. Wara waxay filimku sameynayaan hadda nolosha ku sameynayaan ka war. Sheekada filimka maarata xerig lay taaganayaan ka war. War nolosha ciyaarta ka dhaaf niman yahow. Hindi moogtaa 90-ka film loo jiraa. Macnaha waxa weeyaan, anagu haddaanu Soomaali nahay, dhaqashada xoolaha iyo beeraha baanu ku caan nahay, laakiin iyagu industrigooda waxa weeyaan filimada. Filimadaabay xoogga saartaan, filimadaas bay maashaan. Cunug kastoo soo baxa waa Shiruqaanoobaya, waa Master Bonoobaya, waa maxaa weeyaan raggii kalu noqonayaa, hawl kale ma laha iyaga. Marka actarka kan noloshiisa waa nin weyn ka war, nin weyn weeyaan oo maskax leh, ma waalno, nin fiyo weeyaan. Wax la-aan haysta ma la dhahayo, abaar haysta ma la dhahayo, jacayl haysta lama dhahayo. Jacayl wuu heli karaa maante, qofku walbana wuu heli karayaaye, lacagna ma haysta ma la dhahaye. Ninka kan waaba isdiliba. Marka waxaa ciwaan looga dhigay sheekada, marka actarkii isdilay filimkiisa boorsmintiisa lasoo saaray, filimkiisana wuxuu soo baxayaa bishan buu soo baxayaayo, Sushant Singh Rajput. Markii inta badan ka yaabay aniga, markay laba marxal ay xanaaqaan, xataa ay wax yar xanaaq dareemaan, xergle la taaganaa ka war. Allah arwarkooda weynaa. Haddaanu muslim nahay annagu kabtaas ma gashan karno. Muslimku hadduu naftiisa gooyo waa war cado, waa jahanamo unbis, looguma laabanayo, dib looguma laabanayo. Jeceel ahaaya iyo aniga waa isgogoynaa iyo micnaha anigu maxaan ka qabanaya adduunkan, way soo tuurtuuraya iyo war haddaad kabtaa isku gashato, ninkaas waaba nin shuqul gaal, waaba ninka kaa. Laakiin adoo muslim kabtaas isku gashan, hana isugu dhawaanba, ya ha isku gashan kabta taa. Marka waxa weeye almayni waxaan arkaya beriyan iskhalkhalayn oo jecel ahaaye iyo kambalowa ahaaye, aniga jecel anigu waan dhiba, waan baaba'ayaa iyo waan dhimanayaa. Waryaa jeceelka iska kala yaray, laakiin jecel jecel looma dhintaan weeyaan, waa la noolaan karaa jeceelka qudhiise. Yaa iska jir, nafta lama gooyi kare. Marka actarkan filimkiisiya boorsmintiisa soo baxday oo marka aad baa loo hadalhayaa. Waa ninka isdilay. Hindi nolosha maxay ku ciyaareen? Xerg lay taaganayn ka war. War naga daya ciyaarta, naga dhaafa. Prabhas war ninkan filimkiisa baryahan waa la waayey. Mataqaan ninka kan Prabhas? Waa ninkii wada filimkii Bahubali. Ninkan filmkiisa waa la jecel yahay. Filimkiisa ugu dambeeyey uu keenay mataqaanaa? Filimkiisa ugu dambeeyey uu keenay hadda wixii ka dambeeyey filimka ka wax kala maanu keenin Prabhas. Baryahan aad baa loo sugay, war Prabhas filimkaagi baan rabnaa, war filimkaagi baanu doonaynaa baa la lahaa. Ugu dambeyntii Prabhas wuxuu soo wadaa filim magaciisu yahay Prabhas 20 ayuu soo wadaa ka war. Waxaana la soo saaray sawirka ugu hor, sawirka micnaha filim kastoo lasoo saaraya, kow sawiraa lasoo saaraa, qofka actarka nooc qaabka u jilayo ayaa lasoo saaraa, kadib boorsamiintooyin iyo sidaba ay ku yimaadaan. Marka Prabhas filimkiisa soo socda ee Prabhas 20 muuqaalka waxaa la sii daayey, sawirkii ugu horeeyey ayaa la sii daayey. Filimka kan ayaa lagu wada inuu soo baxo July 20 inuu soo baxba, yacni maya Muuqaalka ugu horeeyey ama aragtida ugu horeysay filimkan ayaa haddaba lasoo saarayo. Actorka Prabhas filimkan waxaa la wadaa Radha Krishna Kumar oo directorka, yacni mataqaanaa, ula shaqeynayo. Waxaana filimada filimka wax ka jiraya gabadha atriishada caanka ee Pooja Hegde iyo rag kale filimku la jiraya. Ninkan filimkii ugu dambeeyay wuxuu la keenay gabadhii Shakti Kapoor uu dhalay, Shraddha Kapoor, filimkiisa ugu dambeeyay la keenay. Marka ugu dambeyntii ninkan waa actor filmadiisa aad loo jecel yahay. Ugu dambeyntii Prabhas 20 ayuu soo wadaa film la yiraahdo, aad iyo aad baana loo danaynayaa. Marka Prabhas runtii waa mid kamid a aktarada loo jecel yahay filimada Tamilka iyo Teluguga, kuwa aadka looga dambeeyo ayuu ka mid yahayo. Marka runtii actarka aad baa loo sugay muddooyinka kano, waan iskeenay. Saaho ayaa ugu dambeeyay isaga, filimkii Saaho ayaa ugu dambeeyay Shraddha Kapoor uu la waday. Ranveer Singh toddobaadkan wuxuu noqday 35 jir buu noqday. Ranveer ma taqaanin? Waa ninka aroosay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone aroosay weeyaan. Ha, Ranveer midda kale waa aktarada maanta waalid cas jira weeyaan. Meeshii Govinda ku jira ninka jira weeyaan. Waa nin aad looga dambeeyo, waana taageero Arsenal weeyaan ninka kan. Waana ambassadorka Premier League u qaabilsan Hindi oo dhan weeyaan. Ranveer Singh waa wiil faniya oo dhib badan weeyaano. Yaa hadda wuxuu noqday toddobaadkan 35 jir buu noqday lagu leeyahayo. Yaa maya, waa 35 jir buu noqday ninka kaa ee lagu magacaabo Ranveer Singh. Dhan kale Ajay Devgan ayaa soo wada film lagu magacaabo Maidaan oo looga sheekeynayo taariikhda filimada Hindiya. Hindi markii la lahay Baroni, macnaha waxaa la yidhahdaa Hindi Baroni shaqo kuma laha baa la yidhahdaa, laakiin filimkan waxaa looga sheekeynayaa Hindi waagii hore sida Baroniga ugu caansanaan jirtay baa looga sheekeynayaa. Yaa Ajay Devgan baana filimkan jilaya. Ya waa sanadihii dahabiga ahaa ee Hindi Baroniga ay si fiican u ciyaari jirtay. Filimkan waxaa lasii dayn doonaa baa leeyahay, hadda waa la sheegay Maidaan waxaa lasii dayn doonaa Agosto 2021 baa lasii dayn doonaa baa leeyahay bisha taa filimka kaayo Maidana. Kolley waa kaa. Marka waa taariikhda filimada Hindi baa filimkan looga sheekeynaya. Sidoo kale Deepika Padukone waxay noqotay qofka keliya ee qofka saddexaad ee Hindiya ku nool oo yacni 50 milyan oo taageeraal ku yeesha barta Instagramka bay todobaadkan u noqotay, halka 4 sano laga joogo filimkii Sultan ee uu waday actarkii weynaa ee lagu magacaabayay Salman Khan. Toddobaadkii la yaabkana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay cudur halis kale ayaa mar kale ka soo baxay. Cudur kale oo halis badan ayaa ka soo baxay Shiinaho, kaas oo dadku yacni inuu baabi'i laga yaabo. Shiinuhu waxay hadda xoojiyeen feejignaan kadib markii magaalo ku taalo Mangula laga soo sheegay baa leeyahay hal kiis oo cudur kale oo caabuq halis ah. Sida laga soo xigtay maamulka gobolkaas, nin qowsaar ayaa laga helay, waxaana la geliyey karantiil, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay fiican tahay hadda. 50 milyan qof ayaa ugu dhimatay hadda kahor adduunyada cudurka kan. Waryaa Shiinow, qashin cunkaan dhaaf. Shiinow, qashin cunkaan dhaaf. Shiinow, waana wereerisay. Shiinow, waana wereerisay. Qashin cunka ma iska dhaafsi nin yahow. Waryaa, baryaha markaa magaalka maray eeyi xataa ma arka aniga, mogtahay? Waagii hore eeyan jidku arki jiray, xataa eeyi xataa ma arkaysa baryahan. Eeygii igaa loo daldala umalaynaya. Shiinow, ay cunkaan iska dhaaf, waxaan wasaqda dhaaf. Shiine, Shiinow maalin waxa wuxuu balan ku gal, wuxuu yidhi haddiiba dadka cudurka saan ugu baaba'ayaan, anaga waa iska dhaafayna, ey cuno waa iska dhaafayna. Ey ma adma Shiin ma ey iska dhaafa, wax la nool buu cunayaa Ilahay amarkiiya. Ya waraya Shiinow, sida isku dhaan. Shiinow, sida isku dhaan. Marka waxa weeyaan Shiinihii isagu waxa weeyaan cudur kale ayaa meesha laga nin qowsaar baa lagu arkay. Cudurkan si bulkeeti noqon wax ma noqo lagu leeyahay. Coronavirus waxba ma noqonayo haddaad cudurkan aad aragto. Cudurkan oo loo garanayo bubonic plague wuxuu mar ahaan jiray xanuun ay dadka caalamka aad ugu baqaan, balse hadda si fudud loo daweyn karaa. Kiiskii ugu horeeyey waxaa sidii lagu soo wariyey isbitaalka Ur Middle Banner ee ku yaala magaalada Pioneer. Weli ma cadda cidda sida iyo sababta bukaanka ku qaada cudurka. Qofkii labaad ee laga shakisan yahay waa 15 sano jir, kaasoo la sheegay inuu xiriir la sameeyey xayawaan. Digniinta aad bay u heersaraysaa. Cudurka kan waa cudur aad u daran, waxaana loo garanayaa dhimashada madow. Cudurkaas ayaa ku dhowaad 50 milyan oo qof ku dilay daafaha caalamka qarnigii 14aad. Haddana waa soo socda leeyahay cudur hadda ka hor yaa dadka baabi'iyey oo 50 milyan oo dad meel dhigay. 50 milyan waa yaa meel dhigay yaa ayaa mar kale soo laabanaya. Coronavirus kumanaan lama heno, ase kumanaan le waa coronavirus. Coronavirus waxba maaha lagu leeyahay markaad aragto cudurka kaca. Marka kolley Shiina waxa weeyaan qashin cunka dhaaf, waa laga kari waayo. Marka waxaa leeyahay war Shiina naga dhaaf. Hadda marka nin qowsaara laga arkay lagu leeyahay cudur hadda ka hor 50 milyan dad ay u dhinteen. Marka Shiinuhu aad iyo aad baa looga baqaya waxa ka soo socda coronavirus. Hadda xaaladiis weli way sii socotaa lagu leeyahay. Baryahan Soomaaliya waa ka baxan isleen, laakiin geedka waa jiraa leeyahay. Iska jira, geedka weli waa jiraayo. Coronavirus ma bixin baa leeyahay, weli waa jira. Kaas weli daawo looma hayo, daawooyin macmal oo kamaatiya jira, laakiin weli rasmi ma ahan. Ya marka coronavirus aan ka yaabaneen maalid waxaa soo baxay walaalkiis hanta. Anigu waa manxinohe anoo coronavirus ka cabsanaa dhahay aba coronavirus leenba ka yaabaneen. Hantaa soo baxay maalid, hantaa kadib waa la waayay hanta, micnaa coronavirus oo dhashtay, micnaa cudur kale oo hanta laay waa. Hadda maanta waxaa lagu leeyahay coronaviruskii ka weynaa ayaa soo baxay lagu leeyahay, waana cudur 50 milyan hadda ka hor dad kurida weeya adduunka.
Qarniga 14aad baa adduunka laga arkay cudurka, hadduu dib usoo laabanay, waa cudur dunida madow ka dhigay baa lagu leeyahay, cabsi gilgile baa lagu leeyahayo. Marka Shire qashinka waa dhaaf waysayo toddobaadka iyo barnaamijkeenii la yaabka cayaaraha iyo aflaantu ayaan intaan ku gobgeynayna qadar la socodsiinaya sabca farsameynay sidaa iyo nabadgelyo.